Deegaano ka tirsan gobolka Bari waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Taliska maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa afar saldhig oo muhiim u ahayd kooxda Daacish, kuwaasi oo ay muuqaalo kasoo duubeen, islamarkaana kooxdaasi ay halkaasi ku sugnayd in muddo ah. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in saldhigyadaasi ay gacanta ku dhigeen ay ku jirto taliska dacwada ee kooxda Daacish ay markaasi halkaasi u ahayd, sidoo kalena saldhig tababar u ahaa uu ku jiro saldhigyada gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigayeen diyaarada drones ah, kuwaasi oo ay sheegeen in kooxda Daacish ay adeegsanaysay, islamarkaana ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee, saldhigyo dhowr ah ayaa laga qabsaday kooxda Daacish tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka kooxdaasi. Ciidamada Puntland ayaa haatan waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dagaalo kafoolkafool ah ay ka dhacaan saldhigyadaasi, maadaama Daacish maalmihii lasoo dhaafay ay si toosa ugu baxayeen saldhigyada shalay ilaa xalay gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ahaa tababaro iyo sidoo kale kuwo ay markaasi dacwo ay ku sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada gobolka Bari ay kaga saarayaan kooxda Daacish.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.